Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, caawa muuqaalka iyagu muuqaaladii hore waa ka dugan yahay. Hawiye iyo Daarood isku garab ah iyo Hawiye iyo Daarood isku garab ah, saasay isku wada ceyrsanayaan, saas ayay isku wada ceyrsanayaan, federaal ayay isku wada ceyrsanayaan. Daarood iyo Daaroodna Waqooyi Bari Soomaaliya ayay saa isugu ceyrsanayaan, barays ayay isku raacayaan. Hase ahaatee Daarood to Daarood saacado yar dabadeed waa kala baxayaan. Horta bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. Waxaan ku hormarayaa Hawiye iyo Daarood iyo Hawiye iyo Daarood barays isku raacaya oo nafis isku diiday, sida ciyaalkii TikTokgana meeg isku wada qaatay oo bannaanka isku soo istaagay. Hadda sheekadu waxaa soo bilaabay horta sheekada wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi. Dabadeedna meeg naar naar ah ayaa la isku qaatay. Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu leeyahay war kala jooga. Bal sida barayska la isugu raacayo aanu isla wada daawanno. Waa Axmed Macallin Fiqi, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Saasaa barays la isugu raacaya. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xusha hadda? Maba joogaba xitaa waqti nin iska maqan oo daayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo asaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo Britishka baasboorka Britishka wata. Doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacaysa.
Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kan. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ah iyo kadib markaan safiirka ahaaba. Bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug.
Kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto. Xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna aday.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan yaabin ayaa yidhi anaa yaabo. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Waxaan dul istaagayaa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Horta Daarood ayaa Daarood saa ugu ceyrsanaya, laakiin gebigood gadaala looga wada naban yahay, gebigood gadaala looga wada naban yahay. Qaybna Hawiyaa gadaal uga naban, qaybna Isaaqaa gadaal uga naban, qaybna Daarood kaleetood ayaa gadaal uga naban. Horta inta kaleetood waa maqaarsaar. Shan madaxweyne musharax oo u taagan Waqooyi Bari, saddex ayaa muhiimaddu tahay horta. Laakiin yaa tartamaya horta? Yaa isku soo baxay oo qalinka lagu jiiday? Nambarka koowaad waa Rashiid Faarax Maxamuud, musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lambarka labaadna waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saddex shaati oo kala nuuc ah ayuu gashan yahay.
Lambarka labaadna waa Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorshaynta dowladda federaalka. Ninkaas waa keligii duul sida la aaminsan yahay, gacmo kaleetoodna waa ku lamaansanaa karaan, laakiin federaalna kama socdo ninkaasi. Anigu Farmaajo iyo waxyaaba sidaasa moogi. Siciid Danina kama socdo, Cirana kama socdo. Nambarka afaraad waa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, aabbihii maamulka laga soo diga rogtay ee berrito magaciisa ay u dambayn doonto SSC Khaatumo. Firdhiye legend legend dhalay weeyaan. Horta ninkaa odayga ah federaalkana lugow kula jira, shacabkiisana lugow kula jira, jeebkiisana lugow kula jira. Waa nin baashu ay isugu fadhido. Lugti afaraadna waa midda uu sii doonayo, waa maamulka baasha uu sii laacayo. Lambarka ugu dambeeya waa Maxamuud Yuusuf Xasan, isaguna waa musharax. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo liiskiisu meesha uu ka qoran yahay iyo reerka uu dul saaran yahay. Ma keligii duulaa cid taqaanaa ma laha. Shantaasi waa shan musharax madaxweyne Waqooyi Bari Soomaaliya. Shan musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa miiska saaran ayaguna. Lambarka koowaad waa Cumar Daahir Xasan, musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lambarka labaadna waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ninkii Dhooba Daareeda bedelay, Cabdirashiid Yuusuf Jabriil Abwaanka, ninka oo loo malaynayey xalay ka hor inuu musharax madaxweyne yahay, xildhibaanadiina xalay ay ka kala caraareen oo ay yidhaahdeen cad quureed ma qaadanayno, ku-xigeenna dan iyo heelle kama lihin. Lambarka saddexaad waa Cabdirisaaq Maxamed Jaamac, ninka odayga ahna waa musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ka odayga ah asiguna fikirkiisa cid xaqiijin kartaa ma jirto. Lambarka afaraad waa Cabdilsataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacadde, ninka la yidhaahdo, waa musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lambarka shanaadna waa Maxamed Cabdi Bulaale, waa musharax madaxweyne ku-xigeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Berito 5 saac meeshii lagu gaaro waxaa soo xirmaya maamulkii hore ee SSC Khaatumo, waxaana madaxweyne yeelanaya maamul la yidhaahda Waqooyi Bari Soomaaliya. Kumeelgaarkina meeshaa ayuu ku soo idlaaday. Horey waxaa u soo xirmay baarlamaankiyaa u soo xirmay, xildhibaano maamul saxa ah ayaa miiska fadhiya. Maanta Alla subxaana wa tacaala ka sokow waxaa iska leh Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Waa ninka berito inuu calanka babiyo aan sugayno sida saadaalintu ay u badan tahay. Ninkaa odayga ah, walow wax walba ay dhici karaan, haddii nin uu loodiyana ninka loodinaya waa Jamaal. Nin kaleetood oo loodi karaa ama jeeyi karaahi ma jiro. Haddii uu dhinaca Jamaal dhulka dhigo, waxay ka dhigan tahay asiga oo naqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cid kaleetoodu celi kartaahay ma jirto. Cabdirasaaq Khaliifna Inta cirku u jiro ayay madaxtinimo u jirtaa. Sababta waxay tahay saddex shaati oo kala nuuc ah inuu gashan yahay ayaa la rumaysan yahay. Qodobkaana waa ku dheeraaday faahfaahintiisa, halka ayaan uga tegayaa. War dowladda federaalka ahayd waa isku biligsatay, mucaarad, muxaafad, madaxa la isla galay, meeg naar naara ah oo weji kaamelihi ah ayaa laysku wada qaatay, ilkaha layska wada daadin rabaa. Marka wax kaleetood ma taqaanidi kolley de wax inaan kuu sharaxo uma baahni dee, muuqaalka waad soo daawatay, waxaad aragtayna waxaad ogaata kaaga filan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.